Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maqli jiray hebel maanta waa faraxsan yahay, dhuusadiisa fooxa. Ninkii Trump ahaa waxaa la yidhi waa tii lagu haystay Ruushka madaxweyne kaa dhigay, Putin baa ku maamusho meesha ku saartay. Ninkii 2 sano baaritaan baa lagu waday. Waxaan ku idhi fayl kastuu meel dhigo sidaasaa loo rogay. Maraykan FBI iyo balaayo waxay leeyihiin dad junuud shaydaan u waranto. Ninkii isagoo harsan la oo waxaan ku idhaahdaa ey dhibic dhiiga ku duuli weyday, baaritaankii baa lasoo gebagabeeyey, waxba waa lagu waayay. Waxaa la yidhi wax walba beri baa ka tahay. Odaygii ilaa shalay wadnaha farxad la istaagay. Qodobkaa waa idiin sidaa. Waxaan kaloo idiin sidaa wiilkii Kim Jong Un ahaa iyo madaxweynihii Ruushka Vladimir Putin, labadaa wiil oo Maraykanba qaati ka taagan yaho, faraha kaga gubtay oo dunidii oo dhan markuu qabsaday oo saladiisa ay ku ritay, labadaa u taagla labadiiyo shiraya iyo Maraykanka wadnaha farta ku haya. Magaalo Faladiski la dhaho oo bariga Ruushka ah bay nimankaas ku shirayaan. Waa inay sidaa. Waxaan kaloo idiin sidaa oo idiin taabanaya, waxaan ku idhi Imaaraadkii iyo Sacuudigii oo is abaabulay oo dadnimo intay iska baareen waddankii Iiraan ay ishayeen oo sanadka duufaan intay la tagtay shilin lacaga ku harin, guryo baaba'ay, laba diyaaradood u diray. Taana waa idiin sidaa. Meeshii Libiya ahayd oo xaaladeedu weli washwash ka tahay oo magaaladii Tripoli aan soo xasuustay dagaalka 4 biloodka ahaa oo Muqdisho oo luuq kasta xabaddu saa uga socotona waa idiin sidaa. Soo dhawaada. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, nacalaa shaydaan ku yaala. Tartankii waa inoo socdaa. Waxaa uga qaybgeli kartaa tartanka haddaad rabto inaad ku guulaysato afka ku gaabto. Channelkayga subscribe taabo, video kasta waan soo dhigo sii share garay. Muddadaa bisha ka hartay like-tii commentiga soo daabac. 1da ama 2da bisha haddaa guulaysatay taleefon baa iga helaysaa, afkuna waa ku gaaban doonaa. Ninkii Trump ahaa, habaarqabihii, xalay habeen fiican bay u ahay Soomaali. 4 sano isagoo haysta la doortay oo 2 sano keliya jooga baa Soomaali waddankii baan ka saaray oo habaarqabaha aynu ka ladi weynay oo Soomaali xaggee joogtaa? Yurubiyankii oo adduunyadii kaletaba ka joogi weyday. Ninkii shalay shaabad waxaa loogu dhuftay ah in mar kale la doorto, sababtoo ah ninkaa waxaa la islahaa haddii caddayma lagu helo, hadday caddaato inuu Ruushku meesha ku saaray oo doorashada ugu shubay, doorashada dambe si u heli lahaa waa adkaan lahayd ama maxkamad baaba la taagi lahaa. Ninkii warbixintii Mueller, ninkii la oran jiray Robert Mueller oo muddada dheer la sugayay, shalay bay soo baxday. Ninkaas dembi baara ah wuxuu caddeeyey madaxweynuhu inuu beri ka yahay wax xiriira oo qarsoodi ah oo isagii Ruushka u dhexeeyeyna inuusan jirin, wax khaladana inaanu gelin. Ninkii ilaa shalay waa dee Trump oo inta ah helay total victory buu meel kasta la taagan yahay, no collusion. Waxaan ku yidhi guul baan taaganay, ma idaacad kasta saas uga taagan yahay. Gabadhii Ilhaan Cumar ahayd ilaa shalay afkeeda kamid waa laga la'yay. Keligeed maahay, dimuqraadigii oo dhan waxaan ku yidhi waa xaaladoodu waa allo sahal weeye, waa idiin ducaynaynaa. Trump marka waxba waa lagu waayey. Reportka soo baxay waxyaabaha qosolka ah oo ku jira waxaa ka mid a markii, maxaan ku dhahdaayey, ninkii waaxda cadaaladda haysta isagu magacaabay Jeff Sessions la oran jiray, markuu iscasilay oo uu guddigii baaritaanka waday magaciisa ka saaray oo ku-xigeenkiisii uu la waraagay oo uu magacaabay dembi baaraanka Robert Mueller la dhaho. Trump markii loo sheego la yidhi war dembi baaraa lagu magacaabo oo lagu soo maqan yahay, waa lagu baaraya, ba'ay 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 buu yidhi. Waa markaan shalaan ogaaday gaaladuna inay ba'ay tiraahdo, ba'ay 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 ba'ay, waa dhibaato buu yidhi, waa dhibaato. Waxa weeye baaritaankaasi xukunkaygii iyo madaxtooyadeedii iyo madaxtinimadeedii isagaa soo afjaraya buu yidhi. Marka reportka ku jirtay waa laga soo wariyey. Wuxuu kaloo isku dayey inuu ninkii baaritaan ku waday shaqada ka eriyo. Waxyaabaha report daaha ka qaaday bay ka mid ahay warbixintii shalay la sii daayay. Nin Aqalka Cad qareen u ahaa buu u yeeray. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan Mueller cayriyo, bal asbaabihii aan ku cayrin lahaa iyo wadiiqooyinka ku u mari lahaa bal ii keen buu yidhi. Ninkii taleefonka markuu dhigay buu warqadu qoray oo u diray oo wuxuu yidhi waa iscasilay. Ninkii wuxuu yidhi waxaan isu casilay wax kale maahayn, madaxweynuhu hadduu mar kale isoo waco ama ii yeero waxaan ugu jawaabo ma garanayn, barkayda xaquma le inuu qofka, maxaan ku rahdaa, dembibaara uu cayriyo. Waxyaabaha reportka uu daaha ka qaaday bay ka mid ahayd wiilkiisa iyo wiilkiisa ninku u yahay sodog u yahay gabadha ka qaba. Labadaas waxaa la damcay Mueller iyo kooxdii baaritaanka dembibaarayaashii FBI da ka socday ee arrinta sida gaarkaa gacanta ugu hayay, waxay damceen inay dembi kusoo ogaan. Yeelkadeedii caddeymahay hayaan baa waxay sheegeen inaysan ahayn kuwa ku filan. Marka ninkii Trump ahaa shalay waa guulaystay, laakiin xisbiga Dimuqraadigu ilaa ay hadda ma rajo dhigin. Waxay dhaheen reportka ama warbixinta Mueller soo saaray waa bilow, laakiin dhammaad maaha, waa wadeena. Waxayna codsadeen Robert Mueller inuu Yimaado aqalka Kongareeska, aqalka hoose ee Ilhaan Cumar ay xubinta ka tahay, si ay u wareystaan. Sababtoo waxay dhaheen dowladda hadda, xukuumadda madaxweyne Trump, say arrinta, maxaan ku dhahday, gacanta ugu hayso iyo say usoo bandhigtay maaha si aanu ku qanacnay. Daarta looga taliyo dalka Ruushka ee Kremlin la dhaho waxay ku dhawaaqday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inay ku kulmi doonaan magaalada Faladiski la dhaho dhammaadka bisha Abril. Waxaa lagu wadaa kulankaasi inuu dhaco 28-ka ilaa 29-ka, sababtoo ah Putin wuxuu rabaa inuu tago caasimadda dalka Shiinaha Beijing, magaalada la leeyahay, 26-ka ilaa 27-ka, halkaasuu shir ku leeyahay. Beijing waxay u dhowdahay magaalada Faladiska. Faladiska Ruushka waa dal Ilaahay baa xad siiye weeye. Waa dalka Kuuriyada Waqooyina xad kale leh, Norwayna xad kale leh. Waa wadanka adduunka ugu weyn. Maraykanka arkaysaan oo qaatiga laga taagan yahay, masaaxadda ama bedka dhulka laba jibaar buu ka weyn yahay. Marka magaalada Moscow aad bay uga fogtahay, laakiin markuu Beijing joogo waa hasha iga lus, hadduu u lugayo habeen buu uga hoyan karaa. Halkaas bay Kim Jong Un ku shirayaan. Markii arrintaas soo shaacbaxday, Trump wuxuu u diray Moscow la taliye sare oo isagu leeyahay si uu ugala hadlo madaxweyne Putin shirka uu la yeelan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Maraykanku wuxuu ka walwalsan yahay haddii Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushku ay isu soo dhawaadaan oo Ruushku uu ballanqaadiyo siiyo oo uu taageero u ballanqaado, wuu taageeri karaa oo shidaal iyo waxyaabahaasaan siinaynaa uu dhaho, inay maaragtay arrintaasi ay Kuuriyada Waqooyi oo awalba madax adeegeeda loo taag la'aa oo miiskooda xaajoodka markay timaado la mari la'aa inay sii fogaato miiskaba ka goosato. Intaasuu ka walaacsan yahay. Barnaamijka nuclearka Kuuriyada Waqooyina asalkiisuba Ruush buu kasoo jeedaa. Waagii dagaalkii qaboobaa adduunyada uu socday, Kuuriyada Waqooyi waxay xulfo la ahayd Ruushka. Ruushku berigaas maalin kasta wuxuu siin jiray Kuuriyada Waqooyi 26,000 oo birmiil oo shidaal ah. Marka si shidaalkaa badana u siinayo, markii wax badan uu tari waayey, sababtoo ah waddanku wuxuu u baahan yahay kahrabad badan, maxaa ku dhaha, koronto badan buu u baahnaa. Markaas buu wuxuu yidhi haddii aa NTP heshiiska la dhaho ee xadeeye hubka nuclearka ah ku biirtaan, waxaan idin siinayaa nuclear silmi ah. Markii ay ku biireenna, warshada nuclearka oo hadda ay hubka ka dhaliyaan isagaa u dhisay. Marka haddii Maraykanka, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay mar kale isu soo dhawaadaan, Maraykanka xaaladiisu ma sahlana. Labadaas nina laba nin oo caagan oo Maraykanka uu ka madax waaye weeye. Saasuu marka uga walwalsan yahay. Waddankii Iiraan ahaa, Ilaahay ha badbaadiyey, waxaa ku kacay duufaano iyo dabaylo, roobab badan baa ka da'ay. Dadkoodii waa badbaadin kari laayihiin, waxayna ku eedeynayaan Maraykanka inuu sababteeda leeyahay, sababtoo ah waddankaa cunaqabateyna rafa oo adag baa saaran. Waxay sheegayaan cunaqabateyntaas saaran darteed inay awoodi kari waayaan inay dadkoodii soo samata bixiyaan. Adduunyadii dalal badan baa u gurmaday, walow ay yihiin waddan maaragtay la faquuqay oo waxa weeye mar walba geeska la geliyo. Imaaraadka iyo Sacuudigu 91 tan oo raashin iyo maxaa ku bustayaal iyo teendhooyin iyo wax walba leh bay u direen. Iiraan waa aqbashay. Markii hore adduunyado dhan waxay islahayd waa diidayaan, sababtoo ah Sacuudiga iyo Iiraan hadda xiriir diblomaasiyadeed male, safaaradaha waatay kala qaateen 2004 iyo 16-kii. Inkastoo 91 tan aysan badnayn, haddana hadde wax la-aanta waa dhaantaa. Marka waxaa la filayaa inay labadaas dal ay isu soo dhawaadaan oo gacanta maaragtay ay isqabsadaan. Taasina dee guul caalamka Carabta, Muslimiinta iyo Bariga Dhexe oo dhan usoo hoyata weeye. Laakiin Maraykanka dhabarjab bay ku tahay. Meeshii Libiya ahayd, waxaan soo xasuustay dagaaladii 4 biloodka Muqdisho aan maqli jiray oo 40 bilood cagabararku ka dhacay. Dalkii shidaalka haystay oo dee barwaaqada ahaa, Soomaali fakri ba isku diray, Soomaali wax la'aan ba isku dirtay. Midda kale, inagu dee dowladaan haysano, laakiin xataa waagii dowladda militariga dee shidaalla lama soo bixi jirin. Dad xoolahooda neefkaa nool ay dibadda u diraan wixii uga soo baxa ku caysha bayn ahayn. Wadankii la oran jiray Libiya xaaladiisu waa adag tahay, iyadoo qarnigii 21aad lagu jiro. Soomaaliya hadday maanta joogi lahayd ma dagaalanteen. Waagaa waxay ahayd beri samaad bay ahayd, xilli dadku aysan maskax furnayn oo maaragtay dee dhibaato badan adduunyada xataa laga aqoon, qaraxyada argagixisada iyo waxyaabaha hadda jira iyo faragelinada tan maaragtay reer galbeedka iyo waxa aan aqoon bay ahayd. Maanta iyadoo heerkaa la joogo, Liibiyaanku wax waa ku qaadan waayeen. Qadaafi bay la dirireen, waa rideen, tii ka raacday waa la ogaa. Maraykankii iyo xulfadiisii NATO ee u soo gurmanayo lahaa wayna badbaadinaynaa, markay Qadaafi rideen oo iyagii qoryo isugu dhiibeen bay cidlo uga dhaqaaqeen. Tii kuma quus qaadan. 7 sano ka bacdi bay misana xabad isu qaateen. Magaaladii Libiya Luqluq ba xabad uga dhacaysa. Dadka Ilaahay kala badbaadiyo, dad khayr qaba maaha. Soomaalidii berigii ku qaxday oo halkaa weliba annagu idinka idinma soconne, wadaanu idinka dhiganayna oo Yurub baan rabnaa inaan maarata halkaa ka galno yidhi, sida u galeen oo u qabsadeen oo maarata madax furashada uga qaadanayeen, wax kastaba ha ka qaateen, xataa lacagta waxba ma qiimo ma leh, madaxa uga dilayeen oo u silcinayeen oo u ba'inayeen oo u hoojinayeen, waa la socoteen. Nin la yidhaahdo Janaal Xafar, waxaa la dhahaa Khaliifa Xaftar, oo aan khayr badan qabin, oo la yidhi CIA da Maraykanka u shaqeeya, oo Qadaafi 1988-dii damca inuu inqilaabo, markaa ka bacdina cararay oo Maraykan u goostay oo ilaa waagaa Maraykan ku maqnaa oo Maraykanka u shaqaynayay. Ninkii baa soo noqday, Maraykan baa keenay. Ninkii baa wuxuu rabaa waddanka inuu gacanta ku qabsado. Dowladdii adduunyadu aqoonsatay oo Qadaafi dabadii la dhisay oo dalka ka talinaysay oo shibilka ahaydna wuxuu rabaa inuu afgambiyo. Ruushka, Faransiiska, Imaaraadka iyo Masar baa taageeraya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo saareen qaraar, waxay damceen inay yidhaahdaan George dagaalkaa meesha ku wado, laakiin waa ka xumahay, Ruushka iyo Faransiiska diidmada qayxan saaray oo yidhi waxa ha wado, ha wado, waddankaasi uu qabsan karo ha u qabsado. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo isha idiin soo mariyey wararkii ugu doorka roonaa ee dunida maanta ka jiray. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, nacalaa shitaan ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas aynu ku dhaafaya.